Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waaxda dembi baarista ee DCI da Kenya ayaa maanta ugu dambeyn qabuuraha dib uga soo saartay meydka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gacalo Aadan Cabdi, muddo bil ahna ku aasneed qaxootiga Dhagaxley. Haddaba waaxda dembi baarista ayaa meydka Gacalo Aadan ku samaysay baaris. Maxaase kasoo kordhay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Donholm. Dabaqaan idiin muuqdana waxaa laga soo tuuray ninkaa idiin muuqda ee halkaa laga soo dejinayo. Imise qof ayaa ninkan dabaqa ka soo tuurtay? Ninkuse ma Soomaaliba mase waa qolo kale? Reer Donholm xaaladdu waa cabsi cabsi, dhagaha iyo indhaha amaahiya. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed. Daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa ayaa saduubta CC kamerada dabaqan ku xiran. Wuxuu sii fuulayaa dabaqba dabaqa ka sarreeya ilaa ugu dambeyn dabaqa qaybta ugu sarreysa uu gaaro. Ugu dambeynna dabaqii ayuu iska soo tuurayaa, sidii qarihii oo kale ayuuse dhulkugu qarxay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadu xagee ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba way idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareenta iyo share-gareenta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed. Daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisase CC kamerada dabaqan ku xiran ayaa duubtay. Sidaad aragtaan, dabaqba dabaqa ku xigo si deg deg ah ayuu jaranjaradeeda usii fuulayaa ilaa ugu dambeyn uu gaaray qaybta ugu sarreysa dabaqa. Halkaa ayuu iska soo tuuray, sidii qarihii oo kale ayuuse dhulkugu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan muuqaalka iyo sidii wax u dhaceene aan isla daawan.
Kanoo kala rabeen. Wallahi.
Bartaas ka baxay meeshaas.
Iyagaa sheekaysanaya.
Iyagaa sheekaysanaya markay kala dhaqaaqayaan labadan
Labada sokeeye.
Iyo labadaas weliba labadaa kale.
Labadaa kale meesha.
Eeg hadda eeg.
Kan xaggan ugu weecan.
Gabadhaasaa sigatay.
Wuu soo dhacay.
Dadka madaxa wada haysta.
Maxaa dhagaxii buu kala kaxiyey madaarku?
Dhagaxa salka ku dhuftay kolka hore.
Lugta ku dhuftay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkastoo aan muuqaalka ka jaray inta yar ee wiilka Soomaaliga uu dabaqa ka soo dhacayo, weliba dhulka uu ku dhacayo, shuruucda ayaan ii ogolaanaynin inaan si toos ah aan idinkula wadaago wiilka inta soo dhaco dhulka uu ku dhacayo. Waxaa kaaga daran, wiilka wuxuu usoo dhacayaa si dhabar dhabar ah, kadibna sida joodarigoo kale, sida banooni dhulka lagu dhuftay oo kale ayuu u boodboodayaa, dhabarka ayuu u dhacayaa, kadibna sidaa ayuu isku sii gedinayaa. Nafta waxaad moodaa inay sikin kaga baxdayba. Wax isgedis ah ama dhaqdhaqaaq ah ma sameynayo. Dadka halkaa ku sugnaa ayaase bilaabaya inay kala cararaan. Sida dhulka ugu soo dhacay dhawaqa ka yeeray ayayse ka cabsadeen, ayagoo si lama filaana ku noqotay inuu qof halkaa iska soo tuuri karo. Dhacdadaani waxay ka dhacday magaalada Jigjiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto wiilka sabab u noqda maanta naftiisa inuu ku geeyo gacantiisa.
Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda Donholm. Ninkan idiin muuqda se dabaqa ayaa laga soo tuuray. Waxaa la sheegay inay ka soo tuureen saddex qof, ninkuse waa nin Kenyaan ah. Dabaqa ugu sarreysa ayaa laga soo tuuray, inkastoo la leeyahay dabaqa qaybta ugu sarreyso dhiig ayaa yaallo. Malaha waxay u egtahay marka hore in ninka qaybta sare lagu soo garaacay, markii la dilayna kadib laga soo tuuray. Waxaa kaaga daran, meesha uu saaran yahay qaybteeda hoosena dhiig ayaa daadsan. Dadka deegaanka ayaase mar keliya ka war helay ninkan oo halkaa ka raaraaca, waxayna bilaabeen inay caawiyaan bal ay soo dejiyaan, laakiin nafi kuma jirto. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool halkaliya Donholmna waa in indhaha iyo dhagaha ay furaan. Xaaladan cid kasta ayay qabsan kartaa. Bal waa kan muuqaalka iyo siday wax u dhaceene aan isla daawano.
Naagta madow meeqa ahayn dhahday?
Saddexan ku dilnay dhahaa.
Niman miyaa la socday?
Ilaa hadda waxay ay sheegtay sida niman, saddex qof. Niman un waxay yihiin ma garanayay, saddex qof baa la sheegaa.
Ilaa hadda lama yaqaano sababta ka dambeysay geerida ninkan oo lagu tuhunsan yahay inay saddex qof inta jir disha kadibna dabaqa ka soo tuurtay. Laamaha amniga ayaase baaris ku hayso. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad degan tahay Donholm, fadlan taxadarkaagu ha noqdo mid laba jibaaran. Muuqaalka xiga, waaxda dembi baarista ee DCI-da Kenya ayaa maanta ugu dambeyn qabuuraha dib uga soo saartay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gacalo Aadan Cabdi oo muddo bil ah ku aasneed qaxootiga Dhagaxley. Haddaba waaxda dembi baarista ayaa meydka Gacalo baaris ku sameysay, maxaase kasoo kordhay? Bal waa kan muuqaalka aan isla daawano.
Ugu dambeyn, wixii la sugaba, saraakiil ka tirsan waaxda dembi baarista ee DCI-da ayaa gaaray Dhagaxley si ay baaritaano ugu sameeyaan meydka Gacalle Aadan, taasoo geerideeda lala daba taagnaa su'aalo badan iyo warar iskhilaafsan. Kadib soo saarista meydka, baarayaashu waxay xaqiijiyeen inay jirto calaamado muujinaya gubasho, taasoo meesha ka saaraysa tuhunkii ahaa in gabadha la sumeeyey. Sidoo kale waxaa la arkay wax u muuqdo dhaawacyo dhanka qoorta kaga yaala, inkasta oo DCI-da aanay si rasmi ah u xaqiijinin in waxay arkeen dhaawacyo ay yihiin. Siday sheegeen waaxda dembibaarista, waxay qaadeen muunado laga soo qaaday meelaha nabarada looga shakiyey si baaritaano loogu sameeyo loogana jawaabo su'aalaha aan weli jawaabta loo helin. Waryahayaga Ibraahim Maxamed oo saaka gaaray goobta baaritaanku uu ka socday ayaa inoo sheegayaa in saraakiisha DCI-da ay diideen in muuqaalo laga duubo goobta, sidoo kaleetana aysan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer, iyagoo tilmaamay in natiijooyinka rasmiga ah lagu soo bandhigi doono marka baaritaanka uu soo dhammaado. Waxaa la rumaysan yahay in xogta la xadiday ay sabab u tahay in kiiska Gacalla uu haatan hor yaalla maxkamadda Wajeer, iyadoo eedeysanayaashuna ay weli ku jiraan xabsi, halka baaritaankana uu sii socdo. Haddaba hooyada dhashay Gacalle Aadan oo ku sugneed goobta baaritaanka ayaa u xaqiijisay Radio Horn Afrik rajadeeda ku aadan in cadaalad la helo, iyadoo ka hadashay dareenkeeda ku aadan sida kiiska uu u socdo, una mahadcelisay shacabka iyo dowladda.
Dowladda iyo dadka ii soo gurmuday dhan waan u mahad celinaa. Tan kale waxaan filanaa gabadhayda farxadaan dareemahay oo macnaha xaqeeda Ilaahay ii soo saara. Gabadha si macnaha oo wixii markii la duugay iyo waxaas unbaa layga weydiin. Dowladda la i wargelisay macnaha in la imaan rabo oo gabadha lasoo bixin rabo. Diyaar maad u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Inkastoo gabadha la dili oona la inkari ina macnaha cadaaladda oo lasoo bixiyo, cadaaladda la sameeyo, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Marka in Ilaahay xaqeeda ii soo saara oo cadaalad aan hela. Marka dadka ii soo gurmuday, hay'adaha iyo macala dakhtariinta iyo macala dadweynaha wixii ii imaaday oo dhan waan u mahad celinaa, macala wariyaasha oo markii gabadhayda ay dhimanaysa warka iga duubeen, dadkaasoo dhan waan u mahad celinaa. Macnaha inaan garab haysto oo lii garab istaagan yahay aan filaa. Marka farxadaan dareemayaa in Ilaahay gabadhayda xaqeeda cadaalad lii sameeyo, Ilaahay gabadhayda xaqeeda ii soo saara.
Haddaba waaxda dembi baarista ee DCI-da ayaa warar hordhac ah ka soo saartay baarista Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye meydka Gacalo Aadan Cabdi, waxayna sheegeen inta ayna gubanin Gacalo ka hor inay dhaawacyo ku yaaleen qoorteeda. Wixii warar dheerada kasoo kordhana alaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhehantahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.